Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qalab kalluumaysi oo isugu jira mashiino iyo qalabyo kale oo lagu kalluumaysto u kala dirtay kalluumaysatada kala duwan ee ku dhaqan afar gobol oo ka mid ah xeebaha Somaliland. Mashiinadan oo ay tiradoodu dhan tahay 65 mashiin ayaa saaka waxaa lagu kala wareejiyey isuduwayaasha wasaaradda kalluumaysiga ee afarta gobol ee ay xukuumaddu ugu deeqday qalabkani. Agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland, Jaamac Axmed Cismaan, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay markii u horeysay ee qalab noocan oo kale ah ay xukuumaddu gaadhsiisa kalluumaysatada dalka. Waxaana uu xusay inay ilaa dhowr boqol oo qofi ay mashiinadani ka heli doonaan qutal daruurigooda iyo weliba shaqo.
Maanta aad iyo aad waxaan halkan aada ugu faraxsanahay, aniga oo ah wakiil ka ah wasaaraddii kalluumaysiga, kuna hadlaya magaca afkii madaxda wasaaradda kalluumaysiga, inaan qalabkaa ay ugu deeqday, oo ah markii aan idhaahdee markii ay ugu horreysay ay wasaaraddu ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay miisaaniyaddeeda qalab kalluumaysi ku dartay oo ay ugu tala gashayna kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka kalluumaysatada ee qalabkan iyo mashiinada ka faa'iidaysanaya, ugu yaraan ilaa 200 oo kalluumaysatay, waa dad waxay ka helayaan shaqo abuur bay ay ka helayaan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna qalabkani soo dhoweeyey qaar ka mid a isuduwayaasha afarta gobol ee qalabkani la wareegay ayaa sheegay inuu qalabkani wax badan u tari doono kalluumaysatada iyagu ka kalluumaysta xeebaha Somaliland.
Ugu mahadnaqaynaa wasaaradda kalluumaysiga oo wixii ay ugu ballan qaaday kalluumayd ayaan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay isuduwayaasha gobolka.
Khaasatan ahaan anigu gobolka Selel baan ka socdaa, isuduwihii ahay. Qaybta loo dhiibay oo halka u taalla waa 10 mishiin, shabaag iyo khayraad ka hoos jira nimco. Ballan waxaanu ku qaadaynaa.
Satada ayee danyartaa kuwa ugu liita baanu isleenahay oo qorshahayagu yahay inaanu waxaan yaroo meesha yaalla aanu u qaybqaybino. Qalabkaasoo ka kooban, sida aad aragtaa, nin shabaag iyo xarko iyo karaabti iyo mishiinadii, tiradooda haba yaraatee. Waa wax aad iyo aad looga mahadiyo.
Qalabkan loo kala diray gobolada xeebaha dalka ayaa wax ka mid ah deegaanada nasiibka u helay qalabkani degmada Laasqoray oo uu dhowaan booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana markii u horeysay ee qalab kalluumaysi la gaadhsiiyey kalluumaysatada ku dhaqan deegaankaasi. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.